اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف، ويا
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkeena Shama Family. Haddaan oo cusubta, subscribe noo saar. Aad aad u mahadsan tahay. Magacayga waa Salma. Maanta anaa codka idin saarayo. So marka waa iska cajisanta, maanta anaa codka idin saarayo. Hoo ujeedin, maska marsanaysaa. Videogeena maanta nadaafadu ku saabsan yahay, routine nadaafad maalinta oo guriga joogna dhammaanteen waxaa la qabto, insha Allah. Maanta intaas ayaa idin duubayaa. Hooyo ujeedin, maska marsanaysaa. Kadib markay hooyo maska dhameysana, waxaa la qabanaya waa arki doontiin. Guri dhanaa laga shaqeynaa maanta. Marka inta oo guriga laga shaqeynin ka hor, kadib hooyo maska marsanaya. Markay waa ku mahadsantihiin daawashadiina, mar walbana daawataan iyo like sida mar walba nooga saartaan iyo comment qurux badan oo soo qoraysiin. Insha Allah soo dhawaada dhammaantiina. Nadaafada guriga, codka videoga dhameyso bilaaw ilaa dhammaad, waxaa la sameynaya dhammaan waa arki doontiin. Asxaabi, markaa hooyo jeedin chicken dhaqaysa. Chicken iyo bariisa maanta la karinaa, insha Allah. Soo kasoo baxo waa arki doontiin sida loo karinayo dhammaan, insha Allah ka faa'iidi doontiin. Chickenka waa si fiican u dhaqaysa. Chicken kastoo germs germs uu leeyahay, so marka inaa si fiican iskaaga dhaqo waaye. Fridge-ka laga soo bixiyay subaxdii camal laga soo bixiyay, so wuu dhalaalay, baraf uu ahay, wuu dhalaalay. Hadda waa la dhaqaa, saddex mar ama shan mar camal la dhaqaa si uu dhow nadiif uu soo noqdo. Kadibna isku dardarkiisa, dhadhanaankiisa kulli lagu shubaa. Waa jeedin hadda dhadhanaankiisa lagu shubaa dhadhanaankiisa. Waa jeedin hadda hooyo qolkay soo gashay, qolkaa la hagaajinaa. Marka chickenkii si fiican loo soo dhaqay, meeshaa lasoo dhigay, weli dhadhaanka laguma darin. So marka qolkaa la hagaajinaa, maadaama oo maalinta shaqada ay tahay, guriga dhan waa isku dhex qasan yahay, so in la hagaajiyo waaye. Qolkaa laga bilaabaa daahida. Wajeedi marka hooyo muraayada tirtireysaa, muraayada kale, sariirta la hagaajinaa, daahiga. Mar dhow layaa soo kakacay. Marka qolka weli ma la hagaajin, marka hadda si fiican loo hagaajinaa. Idinkana waa lala qaybsanaa, insha Allah. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin daawashada videogan daawanaysiin bilaaw ilaa dhammaad. Noola joog, waxaa sameynayna kulli waa arki doontiin. Like anaga ilaabin. Marka hooyo meeshaas ay tirtireysaa, armaajada hoos ay tirtireysaa. Armaajada markaas meel markay meesha soo tirtay, haddana armaajo weyntii ay imaatee, muraayad ay tirtireysaa. Laba muraayad maadaama ay tahay, midna lama tirtira, iskagama taga, labadaba hal mar aa la tirtiraa. So marka si labadaba nadiif u noqdaan, hooyo waa ujeedin, kor hoose ka tirtireysaa se muraayad oo dhan nadiif u noqoto. Waa ujeediin, maasha Allah, tabaraka Allah. Si fiican marka qolkan loo soo hagaajiyay, kadibna fadhiga ku xigo. Fadhiga saa loo hagaajinaya, waa tirtiraa, gurigana waa la xaaqa. Ujeedin, marka dhinaca kale la imaaday, waa la xaaqooyaa. Muqnasa manoo taasha, muqnasada bay naga halaabay, sidaa darteed marka iskoobiga abu fiican, iskoobiga waa lagu xaaqaa, ma fahanteen? So marka kor gees iyo gees baa laga xaaqaa, because meel haddaa la xaaqo, meel laga soo tagay, qolka dhan waa dhow wasaq wasaq wada noqonaa. Marka labada gees hooyo way kasoo xaaqaysaa. Ma ujeediin, hoosaas, geesaha, wixii yaalo dhan waa lasoo xaaqaa. Yaa marka qolka lasoo xaaqana, insha Allah hadana waa la tirtiri doonaa suu dhow nadiif markuu kusoo baxan waa ladin tusaa, insha Allah. Wajidir qashankii dhammaay, geesaha wixii yaalay dhan waa lasoo xaaqaa. Iskoobi xitaa wuu fiican yahay marka wax laga xaaqaayo oo muqnasada bas ma ahan. Kadib wajeedin, waa imaatay fadhiga, imaatay fadhigana waa kan, waa la hagaajinaa. Fadhiga inkastoo iska hagaagsanaa, kadibna haddana waa lasii hagaajinaa, ma fahanteen? So zaaid asaga wasaq uma ahayn, waxay le wasaq u ahaa. Marka intaasna waa lasii hagaajinaa. Wajeediin, marka busta laga qaadaa fadhiga dhan, saasa laga wajeediin. Fadhiga asagana wasaq zaaid maaha, inkastoo le wasaq eh, dhulka dhan waa nadiif. Tirtir zaaid uma baahno, waxay asab loo tirtiraa dhow iyo waxay loo xaaqaa. Wajeediin, dhinaca kale haddana waa imaatay, meeshaas haddana busta laga qaada, because maalintii dhan lagu soo fadhiyay, haweenkii maalintii dhan lagu soo fadhiyay. Saa darteed marka bus badan uu leeyahay, inuu zaaid busta laga qaado rabaa. Armaajada haddana waa imaatay, armaajadaas la tirtiraa, iyadana bus badan ay leedahay. So marka mar walba inaa la tirtira waaye, haddaa la tirtirin samboor dad ku kacayo. Kor iyo hoos armaajadaas waa laga tirtiraa, insha Allah. Koraad tirtiraysaa hooyo, kadibna armaajada xitaa way bus badan tahay, iyadana in la tirtiro waaye. Dhinac kale muraayada ka tahay, muraayad haddaa la tirtirin mar. Marka ujeedin hadda hooyo hoos ay tirtiraysaa, dhinacaas kale qalmaantii wax kala yaalo, dhinacaas kalena hadda hooyo tirtiraysaa, ujeediin.
Dhinacaas markaa soo bogtay, dhinac kale tirtiray. Hadda waa la xaaqoyaa fadhiga asoo wasaq badan lahayn ba, haddana kastoo lasii xaaqa, ma fahanteen? Because subaxdii haween walba waa la xaaqaa, subax walba. Soo darteed marka wax yar laga xaaqayay, wasaq badan ma lahayn. Soo darteed marka u jeedin fadhiga hadda la xaaqoyaa. Sidiis kale fadhiga markaa la hagaajinayo waa soo aragteen, la tirtiraayay, armaajo la tirtiraayay, wasaq badan ma lahayn. Markaa la xaaqo kadibna waa la tirtiraa, ujeedin. Dhinaca kale oo khadada ah, so rooga ah kastoo yar wasaq ah, kadib roogan waa la xaaqaa. Marka kursiyaasha geesaa laga dhigaa, kadibna waa la xaaqa, si fiican loo xaaqa. Ilmaha kursigooda aa lasoo jiiday, gees gees iyo hor iyo meel walba waa laga xaaqaa, ma fahantay? Hor iyo gadaal meel walba waa laga xaaqaa, because asma maalin walba maadaama lagu fadhiisto socon. Marka waa meesha xaaqaysaa, kadibna waa ujeedin waxay imaatay meesha qadadii. Ani taas baa waa sii caabinoyaa, gadaal wash ka sameynoyaa, kaamarada ma soo galaynin, gees kale howl ka sameynaya. Hooyana meeshaasay tirtireysa oo sameyneysa meesha qadada, ma fahanteen? Hadda hooyo way tirtireysaa meesha qadada ay tirtireysaa. Ii sheekada ana ii sii sheekeynaysa, waa soo sheekeysanaya, because ana halkaas wax kasi sameynayay, hooyana meeshan sii tirtireysay. Marka hooyo ujeediin miiskii way tirtireysaa, because miiska maalin walba wax labada miis baa la tirtiraa. Kan weynka hooyo markay kasoo dhamaatay kadib kan yariiska la tirtiraa oo ilmaha kor hoos la tirtiraa, loo tirtiraa, because san mar walba lagu fadhiistaa, wuu wasaqaa. So marka uu u baahan yahay si fiican in loo tirtiro u baahan yahay. Hooyo kor hoos ay ka tirtireysaa, maadaama asna kastoo wasaq wasaq iska ahay. Hooyo markay soo dhameysay kadib hadda waa la xaaqaa. Ujeedin kan rooganka zaaid uu wasaq badan yahay, so maalin walba in la xaaqa waaye. Hadda maalin walba la xaaqin, zaaid inuu sii wasaqo oo roogana uu wasaq zaaid uu naqanaa rooga, ma fahanteen? Mar walba bus laga qaadaa, samboor boos laga bixi wayna haduu kan la xaaqinbo. So marka in la xaaqo waaye, haween maalin waa lasii xaaqaa, saas ay tahay haddana waa lasii xaaqaa, ma fahanteen? Ujeedin hooyo dhinac walba way kasoo xaaqaysaa, sababtoo ah zaaid uu wasaq badan yahay. Haddaa la xaaqin, samboor ama bos dad kusoo kicinaa. Ujeediin marka hadda waa tirtirooyaa, shakeelkiya biyo kusoo shubay, kastoo daawo qasili, kastoo oomaa lagu soo shubay, soo guriga nadiif uu noqdo markaa la tirtiraayo. Hadda qolka hooyo kasoo bilowday, bas qolka hooyo markaa fasal la hagaajiyay asaa laga soo bilaaba. Haddana marka meesha laga soo bilaabo qolkeen maanta la idinma duubin, sababtoo ah qolkeen mar badanaa la idin duubay. So marka maalin walbana ma la soo celcelinayo, kas hal mar aragteen bis. Hadda qolka hooya marka maanta laydin duuba haddii Ilaahay idmo. Kadibna fadhigaa lagu xijinaa. Marka oo qolka hooyo tirtirowgiisa dhameyso, wasaq badan muu lahayn qolka hooyo kastoo la ahayd. Marka kastaas waa la tirtiraa hooyo hadda tirtir. Qolka hooyo waa ujeedin, dhinac walba laga soo tirtiraa. Marka dhinacaas kalena Maxamed sariirtiisa taasho, tan ku xigtana bay Maahir waaye. Soo darteed marka dhinacaas geeskaasa laga soo xaaqa, kastoo yar meesha space kale aa lasoo tirtiraa, meeshaasba way wasaqi kartaa. Marka waa lasoo xaaqaa, waana la tirtiraa. Soo dhawaada dhammaantiin. Haddaa video ka heshan, like noo saara, subscribe noo saara, usii share gareeya asxaabta sii gaaraan sa iyagana ugu faa'iidaystaan. Mar walba waxaa soo gelino insha Allah. Haddaa ka faa'iideyna, commentiga nooga soo qor waxa ka faa'iiday. Mar walba aniga wax oo dad faa'iido geliya la soo gelinaa. Marka hadda ujeediin fadhigii haddana la tirtiroyaa. Qolka markaa laga soo hoos kasoo dhamaatay kadibna fadhigaa la tirtiroyaa. Hadalka iskuma fiicna guys, hadda oo shigshig way waxa aa sheegay kasi waayay, garaal noqda. So marka haddana waa ujeediin fadhigii haddana wali lasii tirtiroyaa lay. Fadhiga iluu nadiif ka noqonayo waa lasii tirtiraa. Marka kaamisa dhinac dhinac loo wareejinayaa maahane, fadhiga weli waa la tirtiroyaa. So marka iluu nadiif ka noqonayo waa la tirtiraa. Wajidi maayno meeshaas way nuureysaa. Nalka maha qorax maanta maadaama jirto, dhulka qorax dhulka sii qabatay, dhulkan hoose nuuray. Markaad musqusha lasoo galay, qolkaa lasoo dhamey, fadhigaa lasoo dhamey, haddana musqusha. Baashaan green-ta ah wax walba nadiifisaa, Lidlka laga helaa, wax walba khatar ay ka dhigtaa, nadaafadda khatar ay ka dhigtaa. Waxay yellow la tahay buu wax badan ay tartaa. Marka wajeedin sinkiga musqusha meel walbaa laga hagaajinaa. Sinkiga si fiican nadiif uga dhigay, xumbo xumbo waaye, ma fahanti? Maasha Allah, raqiis waaye, haddana dukaan lagu helaa, Lidlka laga helaa. Wax way fiican tahay, waxay zaaid u tartaa, meelaha lagu hagaajiyaa. Waxaa ku dhahay sinkiyaasha haddaad tan ku dhaqtid nadiif too much ay ku noqonayaan.
Derbiga xitaa waa la dhaqooyaa, derbiga, sinkiga, meel walba nadiif ay ka dhigtaa. So marka derbiga asan kasta wasaq wasaq maadaama iska ahay, waa lasii dhaqaa. Meesha qaweyska waa meeshaan, meesha qaweyskaaba ugu wasaq badanbo. Ma ujeediin? Hadda hooyo way sii raacsiisay, way sii rugtay. Hooyo khatar ay ka dhigtay. Ooyinka wasaq ahayd hadda nadiif kusoo baxay, maasha Allah. Kaaliska arag, baashaana lagu dhaqay, kadibna nadiif ay noqotay. Meesha sinkiga ooyinka wasaq ay ahayd, fiirada, nadiif u tahay, baashaana ka dhigtay. Marka Lidlka yeesha soo gataad ilaahid ma nadiifna way idinka dhigee. So marka asxaabtii, dhammaantiin aad mahadsantiin daawashada videoga daawateen. Insha Allah meesha in si fiican loo dhaqo waa hadda si fiican meesha loo dhaqan, kadibna dhow wasaq zaa'id ay sii naqanee. Musqusha meesha ugu wasaq badan meeshan waaye. So marka inaa almost hal sac camal in la rugo waaye mase la dhaqo, soo wasaq dhan ugu baxo oo nadiif clean ay noqoto. Weli oo jeediin, hooyo markay zaid usoo rogtay le kaamirad ku qabatay. Ma hooyo markay dhaqaysa la idinma duubin, because before hooyo inay dhaqan hadaa la intusi lahaa, wasaq zaid waaye. Marka hadda oo jeediin, khatar ay kasoo baxday. Kadibna dhulkaa la rugaa, dhulka xitaa bahalkaana lagu rugaa. Dhulka shaambo yar ayaa kusoo shubtay, kadib waa la rugaa dhulka. Khatar waaye bahalkan camal, dhulka markaa ku rugtid khatar uu ka dhigaa dhulkan. Kastoo yar shaambaa lagu soo shubaa, kadibna waa lasii rugaa, ma fahantay? Hadda ujeedin darbigii aa kastoo raacsiinoyaa. Darbiga geeskan xitaa waa la dhaqay asana, suu asana nadiif u noqdo. Hal meel bes darbiga lagama dhaqan, meel walba waa laga dhaqay. Darbiga oo sinkiga u dhow, darbiga meesha qaweyska u dhow, labadaba waa la dhaqay. Bahashana lagu dhaqay, nadiif ay ka dhigtay, ma ujeediino? Marka dhulka xitaa waa la rugaa, dhulka xitaa waa lagu dhaqi karaa bahashan, meel walba waa lagu dhaqi karaa, say meel walba nadiif uga dhigto. Musqusha kusoo baxda waaba arki doontiin, khatar ay kusoo baxday marka bahalkan lagu dhaqay. Marka wajidiin hadda waa la raacsiinoyaa, darbiga la raacsiinoyaa se wasaqda ugu baxdo. Waa la dhaqay first, kadib haddana waa la raacsiinoyaa wasaq sa uga baxo, ma fahanteen? So marka waa fahanteen rajay. Weli nadiifaa laga dhigoyaa, waa la raacsiinoyaa so dhow wasaqda badan uga baxdo oo weli nadiif noqdo. Hadda darbiga saan loo dhaqo, hal bil xitaa haddaa dhaqin, okay waaye, nadiif loo sii ahaana, because bahashaas wax badan ay dartaa. Wajidii marka fadhigii had marka lasoo dhameeyey, asxaajo la iska daawanayay meeshaas, asxaajo shidan. Fadhigii yaa lasoo dhameeyey. Bahashaas dharka lagu warana banaanka ma taasho, banaanka maadaama qaboobi imaaday, banaanka qaboobi wax ma maqalalayan, qorax ma jirto. Mukeefkaa loo dhameynaa, mukeefkaa loo dhaweynaa, kuleelkiisa markuu gaaro dharka asaab qalalayo. Qadadiina waa ujeediin, khatarzana laga soo dhigay. Meeshii kalena oo ujeedin miiskii ilmahana kaas waaye, roogiina saa laga soo dhigay, waaba aragteen. Qadada geeskas kale, fadhiga geeskas kale, maasha Allah. Musqushin waa tanbo. Marka meesha ujeediin, meeshaas sinkigii, meesha qaweyskii, waxay dhan markaa lasoo dhameeyay, dhulkii xitaa waa lasoo dhaqay, baashaas laga soo dhaqay, darbigii hal meel wasaq ah malahan, because baashaasaa lagu rugay, kor hoosaa loogu rugay, khatar ay kusoo baxday hadda wajeediino. Xataa meesha qaweyska daysa u taasho, darbiga hal meel wasaq malahan, maasha Allah. Guri marka waa lasoo dhameeyey, shaqadii waa lasoo tirtiray, waa lasoo xaaqay, meel walba waa lasoo sameeyey, waa aragteen. Marka qadada hadda oo guriga la dhameeyo, shaqadiisa la dhameeyo, kadibna maxaa la sameynayaa? Qadaa la karinaa, fahanteen? Qadaa la karinaa. Marka waa arki doontiin qada. Before inta hooyo qada karinin, ilmaha fruits la siinaa, kastoo iska sii dadahaan oo fruitska kasii cunaan, because fruitska markay sii cunaan gaajo ma qabanayso, cunto qado way sii sugi karaan. Laakiin hadda fruitska la siinin, maalin mar walba waxay ku haanaan qado ma karta, ma karta, ma karta lagu hayna. So marka inaa kastoo fruitska la siiyo oo kastoo iska sii dadaahaan waa fruits. Marka ilmaha loo geeyay, kadibna intan dhara ku dhaqmooyo. Jikada waa iska arag waaye, iska nadiif waaye. Wajeedid chickenkii aadan meeshan yaalo. So marka chickenkii aan bahalka laga bixinaa, waa la dhaqaa, askana dhanaankiisa lagu daraa, ma fahanteen? Marka jikada xitaa nadiif waaye, meesha kale bas lama hagaajin, qolyaasha bas lama hagaajin, jikada xitaa waa la hagaajiyey. Hal mar hadaa la hagaajinaya, waxay fiican tahay meel walba inaa la hagaajiyo si guriga dhan clean u noqdo. Ma ujeediino jikada gees ila gees khatar waaye, nadiif waaye, wax ka qaldan ma lahan, wasaq ma ahan. Hooyo marka ujeedin scrubkan ay marsatay hadeeti. Inta waxaa ku jira ujeedin bariis waaye, bariiskii ah, bariisa hooyo biyo kusoo shubtay, meesha sii dhigtay. Intana tuun iyo waxaa sii sameynayaa, tuun iyo basal aa lasii shiilaya meeshaana oo bariiska lagu kariyo.
Maaragteen marka saa loo kariyo waa arki doontiin. Bariis macaan chicken oo kaalis kaariga kasoo tuurtay hooyo. Meeshaan waxaa ku jarjaran yaanya ku jarjaran, intan bariiska hooyo kasoo shubtay biyo oo jeedin. Marka insha Allah soo dhawaada dhammaantiina. Sida loo kariyo aragti waa jeedin. Hadda dhadhanaanka lagu soo daray chickenka, dhadhanaankiisa waaye. Dhadhanaanka chickenka wax walba lagu soo daray. Waxaa umaleynaya in lagu soo daray kabsar iyo kabsar kastoo, jibo kastoo, cusbo kastoo, xawaaji kastoo, liin kastoo, saliid hooyo intaasay kusoo dardartay. Wajidi marka chickenkiiba halkaas la gelinaa, kadibna foornada la gelinaa. Marka isku dhacaysna kaale maasha Allah kusoo baxa, yaa kaale maasha Allah kusoo baxa. So marka foornada la gelinaa, marka foornada la geliyana maasha Allah kusoo baxa. Inta ujeediin bariiska maanta bariis gaduud oo kaale iska ka shidan tahay. Bariiskaas hooyo markay soo dilaacday bariiskii wax noo soo dartay ma laydma tusay. Haddana bariiskii markii hooyo biyaha kusoo shubtay, bariiskii oo soo wadiitiyaan, waxaa la kordaraa bariiskii hooyo oo maanta biyo kusoo shubaysa oo yaalay aa kor looga soo shubaa. Wajidin waa la walaaqaa kastoona waa la sugaa ilaa bariiska kasoo koraayo. Wajid marka dabkana soo sidiis loo ahaana. Kadib markuu soo adi biyaha ka dhamaan rabaan bariiska, haddana dabka loo gaabinaa. Qof walba wuu kasaa. Marka insha Allah bariiska saan waaye. Bariis markuu soo karayna waaba kambo. Chickenkii markuu soo karay ilmaha hadda loo wadaa labadaan ilmaha cuni rabaan, ma fahanteen? So anaga weli ma cuneyno, weli ma cunina dhehe. Ilmaha kuwaas loo geeyay. Kadib marka anaga cunnay, aniga la ima tusin, la idima tusin cuntadeena, waa ujeediin. Waatan qadadii kalena saanay kusoo baxday, chickenkiisa uu soo gaduutay, maasha Allah. Kaale iska arag, cabitaan oo cadees cadees ah aa loo la shiiday oo kaale iska aragtay, mir iyo moos kasto oo loos aa isku daray iyo caano, intaas lagu shiiday. Kaale iska arag. Meeshaas waxay tahay maxaa yaalo ansalaataa taasho. Qadadii saan kusoo baxday iyo miiskii dhammaan maanta dhan soo tirtiray, asaga dhan khatar uu soo baxay. Aad aad mahadsantihiin daawashada videogan daawateen. Insha Allah dhammaantiina, insha Allah videogan video ku xigta ku kulmi doona. Dhammaantiin aad mahadsantihiin. Fi amaanillah, bye bye.